Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaanu halkan u nimi inaanu la yeelano kulan isbarasho iyo wada shaqayn guddida dhaqaalaha ee golaha. Shirkaas si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddida iyo guddidaba guud ahaan sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen aanu isu waraysanay. Waxaanu iska waraysanay arrimo la xidhiidha miisaaniyadda, habraaca miisaaniyadda, cashuuraha, mudnaanaha, waxyaaba caynkaas. Kulankayga ugu horreeyey buu ahaa kulan isbarasho ahaa, si wanaagsanna wuu noogu dhacay. Mahadsantii.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.